Shirkii Guddoomiyaha Jowxo iyo Guddiyada Shaqada Jowxo oo guul ku soo dhammaaday. Waxaa xafiiska guddoomiyaha Jowxo ee magaalada Jigjiga ka furmay shir muhiim ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan guddiyada shaqada ee Jowxo iyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Guddoomiyaha Jowxo Dr. Cabdiraxmaan oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ayaa ugu horeyn laga dhageystay warbixin waafi ah oo uu kaga xog waramay guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika iyo sida ay howluhu u socdaan. Sidoo kale waxaa warbixin buuxda laga dhageystay guddiyada doorashada iyo weliba guddiga abaabulka ee xisbiga ONLF oo mashquul ku ahaa howlaha xisbiga. Kala warqaadasho kadib, guddoomiyaha iyo guddiyada kale ayaa guda galay howlaha u yaala, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sidii siminaaro loo siin lahaa xubnaha u tartami doona xisbiga ONLF doorashada la filayo haddii Alla idmo. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaa degmada Birqod ka qabsoomay dibadbax aad u ballaadhan oo Jowxo lagu taageerayay. Dibadbaxa oo ahaa mid aan horey loo sii qorsheynin ayaa yimid kadib markii wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Sayid uu suuqa mariyay dhowr wiil oo taageero u muujinayay xisbiga EPP. Shacabka ku dhaqan degmada Birqod oo ah hambadii ay maamulka deegaanku ka tageen ayaa hal mar ah soo butaacay iyagoo sita calanka Jowxo kuna dhawaaqaya erayo xisbiga ONLF lagu taageerayo. Ma jiro cid abaabushay oo aan ahayn tallaabada khaldan ee uu wasiirku qaaday, waxayna shacabku si weyn u muujiyeen sida ay taageerada ugu hayaan xisbiga ONLF. Shacabka ayaa aad uga xumaaday wasiir Cabdirasaaq laftiisa oo suuqa maray isagoo leh xisbiga dadka barwaaqeeyay hala taageero, taas oo noqotay mid shacabku ay aad uga cadhoodeen. Waxaa xerada barakacayaasha ee Qoloji gaadhay madax ka socotay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Faafan. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan xerada barakacayaasha ayaa si weyn u soo dhaweeyay wafdiga, iyagoo sheegay in ay rajo ka qabaan isbeddel dalka ka dhaca si wax looga beddelo duruufaha adag ay ku sugan yihiin. Wafdiga oo indho-indhayn iyo kormeer ahaa ayaa dadka reer Qoloji uga waramay ahdaafta xisbiga ONLF iyo ujeedada uu u aasaasan yahay. Wafdiga ayaa goor dambe ku soo laabtay magaalada Jigjiga oo ay horaan uga tageen, iyagoo warbixin siin doona hoggaanka sare ee ONLF. Waxaa si qurux badan ku soo dhammaaday shirkii caadiga ahaa ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee degmada Saga ka howlgala. Kulanka oo ahaa mid lagu shaqo qaybsanayay ayaa si weyn loogu kala warqaatay, waxayna maamulka unugtu xubnaha ku booriyeen in ay sare u qaadaan howlaha xisbiga ee heerkooda ah. Kulanka oo muddo socday ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaa magaalada Wijiwaaji oo degmada Shaygoosh ka tirsan shir ballaadhan ku qabtay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo indhawaalaba ku sugnaa degmada Shaygoosh iyo deegaanada ku xeeran. Wafdiga ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Wijiwaaji uga waramay socdaalkooda iyo wuxuu daaran yahay, iyagoo xog mug leh ka siiyay arrimaha siyaasadda. Wafdiga ayaa sidoo kale shacabka u sheegay in ay ka faa'iidaystaan marxaladda lagu jiro oo ah mid ay shacabku fursad u haystaan in ay kala doortaan xumaanta iyo wanaagga.
Waxaa tuulada Shiniile oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan si diiran loogu soo dhoweeyay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo socdaallo shaqo ku bixinayay deegaanada degmada Dhanaan hoos yimaada. Wafdiga ayaa shacabka tuulada kula hadlay meel fagaare ah, iyagoo u sheegay in ay shacabka looga baahan yahay midnimo si loo gaadho hadafka fog ee ummaddu ay leedahay. Dadka shacabka ah oo aad ugu riyaaqay khudbadaha madaxda ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan wax kasta oo dadka iyo dalka lagu gaadhsiin karo horumar oo ay ka mid tahay garab istaagga xisbiga ONLF. Shirka oo muddo socday ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, iyadoo shacabku ay caddeeyeen cidda ay taageersan yihiin. Waxaa tuulada Duumaale oo degmada Shaygoosh ee gobolka Qorraxay ka tirsan si weyn loogu soo dhoweeyay madax ka tirsan xisbiga ONLF oo beryihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Shaygoosh iyo deegaamada hoos yimaada. Wafdiga ayaa boqolaal shacab ah oo aad ugu faraxsanaa imaatinka wafdiga kula hadlay bartamaha tuulada, iyagoo u sheegay in ay ka tashanayaan sidii nolosha ay wax uga beddeli lahaayeen maadaama oo uu Allaah fursad siiyay. Wafdiga ayaa dadka u sheegay in ay ka tashadaan sidii ay dulliga uga bixi lahaayeen kuna dadaalaan sidii jiilka soo koraya ay dhaxal uga tagi lahaayeen. Waxgaradka iyo dhalinta tuulada ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin xisbiga ONLF oo ah mid bulshada ka soo dhex baxay, dadkoodiina ay ku waayeen. Madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo tuulada Qorra shir ku qabtay. Waxaa tuulada Qorra oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan shir ballaadhan ku qabtay wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Shabeelle. Wafdiga oo baryihii lasoo dhaafay howlo shaqo ka waday degmada Dhanaan iyo deegaanada ku xeeran ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay tuulada Qorra, halkaas oo ay khudbado kala duwan u jeediyeen shacabka. Wafdiga ayaa shacabka kala hadlay dhinaca ammaanka iyo sidii ay shacabku u midoobi lahaayeen si loo gaadho higsiga fog ee ummadda. Wafdiga oo indhawaalaba ku jiray socdaal shaqo oo ay ku marayeen degmada Dhanaan iyo deegaanada ku xeeran ayaa maanta gaadhi doona dhowr tuulo oo hoos tagta degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo tuulada Qorra shir ku qabtay. Waxaa tuulada Qorra oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan shir ballaadhan ku qabtay wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Shabeelle. Wafdiga oo baryihii lasoo dhaafay howlo shaqo ka waday degmada Dhanaan iyo deegaanada ku xeeran ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay tuulada Qorra, halkaas oo ay khudbado kala duwan u jeediyeen shacabka. Wafdiga ayaa shacabka kala hadlay dhinaca ammaanka iyo sidii ay shacabku u midoobi lahaayeen si loo gaadho higsiga fog ee ummadda. Wafdiga oo indhawaalaba ku jiray socdaal shaqo oo ay ku marayeen degmada Dhanaan iyo deegaanada ku xeeran ayaa maanta gaadhi doona dhowr tuulo oo.